Dowladaha badda leh oo Etoobiya xuduudka la leh waa in misa? Afar dowladood. Maxaa kalifaya marka annaga inaan bad dhiibno kaligeen? Eritrea may dhiibto, Suudaan may dhiibto, Jabuuti may dhiibto. Badda ma ka faa'iidaysashaa mase waa qaadasho? Ma dhegaysatiin madaxda Itoobiyaanka markay ka hadlaayaan badda? Ma dhegaysatiin? Waxay ka hadlayaan waa qaadasho, ka faa'iidaysasho maaha. Ma nugu jiraa qof bixi kara bad? Ma nugu jiraa qof bixi kara dhul? Mas-uuliyadda hore waa sheegto. Nuguma jirin, ma bixi karo. Laakiin waxaan ka hadli karnaa almasaalix almushtarak, annaga iyo Itoobiyaanka maxaan kala faa'iidi karnaa, waa ka hadli karnaa. Marka habka loo abrooj gareeyey Itoobiyaanka, aniga waxaan aaminsana waa khaldan tahay, Soomaalidana culaysay ku tahay, nabaduna kuma imaanayso. Waxaan rabaa arrinta dastuurkan ku jiraa weli inaan u laabto. Baarlamaanka waxaa la mariyey heshiis kale oo dowladda Turkiga lala soo saxiixay. Heshiiskaas lama arkin, wasiiradu ma arkin, xildhibaanadu ma arkin. Marka su-aashu waxa waaye, heshiis aan la arkin.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaraash ku bilaabay hantidii maguurtada ahayd labadii ugu dambeeyey. Carwadii qaranka shalay ayaa la xaraashay. Hadda aan kula hadlayo, Fiila Baydhabo oo ah xarunta baarlamaanku ay ku shiraan waxaa loo diray qolada dilaalayaasha ah ee dabcan dilaala ama guryaha beecgeeya, iyagoo la dhahay waa inaad xaruntaana soo gadaan. Qayladhaan waa waray, qayladhaan waa waray. Ummadda Soomaaliyeed maanta cidna uma maqna, ceello uma qodna. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa in uu ummaddii dhulkeedii ugu dambeeyey uu beeciyo. Carwadii qaranka waxaa loo gaday kambeynka ama qoladan uu ku sheegay guddiga doorashada in lagu dabcan lagu maalgeliyo. Sida oo kale Fiila Baydhabana waxaa loo gadayaa in ololaha doorashada loo isticmaalo lacagtaas. Hadda aan kula hadlayo, siyaasiyiinta ugu tunka weyn, siyaasiyiinta beelaha Hawiye ayaa afka furtay, iyagoo ku baaqay in dalka Soomaaliya laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan la socota. Yacni waxaan ka wadaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bilaabay inay si toosa warbaahinta uga hadlaan, iyagoo leh dalkii Soomaaliya anyax iyo qof baahan ayuu u gacan galay. Yacni waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud carwadii qaranka waa gaday. Carwadii qaranka markuu gaday oo yacni uu guddiga doorashada u isticmaalayo kuwa guddiga sheega, haddana Fiila Baydhabo xarunta ah baarlamaanka ay ku shiraan ayaa la beec geenayaa. Siyaasiyiintii ugu waaweynaa Hawiye ayaa hadlay oo afka furtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ugu horeeya oo dabcan si ba-an u cambaareeyey, iyo laba iyo Senator Cabdi Samatar oo isna gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ka soo jeeda. Muuqaalaan ku tusaya maanta waad yaabi doontaa. Siyaasiyiintu waxay ku qaylinayaan, waxay leeyihiin dalka Soomaaliya waa in laga badbaadiye anyaxan baahan, anyax baahan weeye qofkan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaynu ku bilaabana hadalkiisa.
Oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martiini waxaa la qaatay haddeertaana og tihiin dhulkii jaamacadda gareer ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeed oo barakacayaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagaf iyo waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa, ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayna Ilaahay ka cabsanaynin. Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nuqbadii siyaasadeed ama iliidkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeluu taageero ka haysa ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin.
War kuwa inuu sii jooga Xasheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada uu aruursanaya, lacagta uu daldalanayo inuu ku joogi karo aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waaye. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara male. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maha annaga keliya inoo roonta, dadka Soomaaliyeed u roonta. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin, annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibay maalin cadaa loo dhiibay sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadda inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidii kuwii asaga ugu horreeyaba aan uga joojin. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waayo. Waxaan kala rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaa u sheegaya: iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeele iyo hebel saas ku dheele iyo awooduu qaadanayaa, iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaa arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa Sheekh naga qabtaan ku haaya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya oo ayaan daro. War kartidaada iyo qudradaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dheganaa, annagaa iska fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaa iska fujinayno. Waa inaan aaminaa kartida iyo adkaysiga hay-adaheenna iyo shacabkeenna, inaan aamino inaan kelitali iska celin karno, aamino inaan kelitali iska celin karno.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cod dheer iyo mid gaaban baa dhahay waa in dalka laga badbaadiyaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan madhargayaasha ah oo uu wato. Carwadii qaranka waa la xaraashay iyadoo loo isticmaali rabo kambeynka ama qoladan uu ku sheegay guddiga xuduudaha doorashada. Doorasho meelay ka dhici kartana maba jirto geyiga Soomaaliyeed. Tan kale aan ku waramayo, warbaa jiraba iyadoo ay taasi jirto, carwadii qaranka la xaraashay oo lacagtii la kala qaybsaday, ayaa haddana waxaa dhacday in dalaq la dhaho Villa Baydhabo oo xarunta baarlamaanku ay ku shiraan. Weliga miyaad aragtay xarun dhan oo baarlamaanka loogu talagalay inay ku shiraan oo laleeyahay hala soo godo, hala soo beeciyo, hala soo beeciyo, xarunta waaba i dhibtayba, odayaashan baarlamaanka ku shiraya waaba i dhibeen baa lasoo beeciyo? Xasan Sheekh Maxamuud baan haynaa inuu xaruntii baarlamaanka dhahay halaysoo beeciyo gebigeediiba. Maxaaba laysugu imaanaya? Maxaaba laysugu imaanaya? Aniga halaysoo beeciyo. Tan kale aan hadda aan kuu sheegi rabo ee aadka u layaabka badan, tan la yaab kale haddaad aragtid dee fajacdu adaa yaabi doono. Sheekh Shariif Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii Soomaaliya ka qabatay doorashadii ugu horeysay ilaa burburkii dabcan, ayaa isna hadlay oo hadal dheer dhahay. Hadalkiisa isla eeganaa. Madaxweyne, soo dhowo.
Maxaa kalifaya marka annaga inaan bad dhiibno kaligaan? Eritrea may dhiibto, Suudaan may dhiibto, Jabuuti may dhiibto. Badda ma ka faa'iidaysashaa mase waa qaadasho? Ma dhegaysatiin madaxda Itoobiyaanka markay ka hadlayaan badda? Ma dhegaysatiin? Waxay ka hadlayaan waa qaadasho, ka faa'iidaysasho maaha. Ma nugu jiraa qof bixi kara bad? Ma nugu jiraa qof bixi kara dhul? Mas-uuliyadda hore ha sheegto. Nuguma jirin, ma bixi karo. Laakiin waxaan ka hadli karnaa almasaalix almushtaraka. Annaga iyo Itoobiyaanka maxaan kala faa'iidi karnaa? Waan ka hadli karnaa. Marka habka loo abroodgareeyey Itoobiyaanka, aniga waxaan aaminsana waa khaldan tahay, Soomaalidana culaysay ku tahay, nabaduna kuma imaanayso. Waxaan rabaa arrinta dastuurkan ku jiraa weli inaan u laabto. Baarlamaanka waxaa la mariyey heshiis kale oo dowladda Turkiga lala soo saxiixay. Heshiiskaas lama arkin, wasiiradu ma arkin, xildhibaanadu ma arkin. Marka su-aashu waxa waaye, heshiis aan la arkin
Shirkan jaraa'id ee maanta ay ku qabteen magaalo
dowlada
Waa mahadsantahay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dabcan isna hadal adag ama luuqad adag kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha uu ka damacsan yahay in uu hantidii dalka xaraasho. Wuu ku mahadsan yahay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii dalka Soomaaliya ee dabcan burburkii kabacdi doorasho ka qabtay magaalada Muqdisho, doorasho xor iyo xalaal ah. Dabcan tan kale hadda ugu daran waa qayladhaan waa waray, qayladhaan waa waray, Soomaaliya ka kaca, Soomaaliya fadhiga ka kaca. Xasan carwadii qaranka marka uu gaday, uu beeciyey, uu dabcan u isticmaali rabo guddi ku-sheega doorashada, sida oo kale Villa Baydhabo oo ah xarunta baarlamaanku ay ku shiraan ama ay joogaanba, isna waxa uu dilay qolada waxgada, waaba lasoo gadayaa saacadaha nagu soo aadan, iyadana waa lagu kala tegaya. Dalkii Soomaaliya maanta wuxuu taagan yahay hayjad cidlaa buu taagan yahay, dhankaana ma aadi karo, dhankaana ma aadi karo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu noqday waraabihii intuu wasmada tegay isaga lasoo wasay. Marka Xasan haddaan dalka laga qabanin, dalku wuu baaba'ayaa. Marka intay goorigoor tahay, Xasan dalka Soomaaliya in laga badbaadiyaa fiican, in laga badbaadiyaa fiican ummadda Soomaaliyeed. Sababtu waxa ay tahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya lagu sii daayo, waa dalka Soomaaliya bahal lagu sii daayo, bahalkaasina rabo inuu cid allaale ciddii timaadaba meesha uu cuno. Marka koley dalkeenii Soomaaliya bahal ayuu gacan galay, bahalkaasina waa bahal lagu itixaamay ummadda Soomaaliyeed, yacni bahalkaasi inuu ummadda cunuu rabaa. Xasan haddii dalka Soomaaliya laga badbaadin waayo, dee kolley way isku dhammaanaysaa oo hawshu bariga dhexay noqonaysaa say ila tahay, oo xaaladdu bariga dhex xataa way sii dhaafi doontaa. Laakiin dalka Soomaaliya haddii laga badbaadiyo Xasan, wixii yaryaraa ee la dhowdhoobayay 30kii sane ugu dambeysay waa la heli karaa inay badbaadaan. Laakiin hadday saan kusii socoto, xaaladdu bariga dhexay noqon doontaa insha Allah. Muuqaalka maantaoo kale Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaalinimo ku sheergare, islaamnimo ku sheergare. Dalkii Soomaaliya waad aragtaa in la xaraashayo, in la kala boobayo, in Xasan baahane baahidii ay ka bi'i weyday oo intii ugu dambeysay uu gatay. Muuqaalkeena isgaarsiiyo, meel faka tura. Ciao ciao.